Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland oo sheegay inaan guud ahaanba deegaanada Puntland laga taageeri karin xukuumadda federaalka, sidoo kalena aan ciidamada dowladda federaalku ay leedahay aan markaasi laga qoran karin. Markab laga leeyahay dalka Bakistan oo markaas lagu haystay xeebaha Puntland ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Soo dhoweyntii garsoore Cumar Carte oo maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey, sidoo kale kulankii ay wada qaateen isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi hadalla yaab leh halkaasi ka sheegay. Doorashada ka socota Koonfur Galbeed iyo xogihii u dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like tii share intii waa inu dhiirigelin. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatuur ayaa amar ku siiyey guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka in deegaanada Puntland laga mamnuuco qabashada shirka lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorista ciidan loo diiwaangelinayo markaasi xukuumadda federaalk Soomaaliya. Lugatuur ayaa ku dhawaaqay in cidna aan looga haybsan doonin burburinta Puntland iyo abaabulka wax kasta oo lagu waxyeeleynayo nabadgelyada iyo jiritaanka guud ahaanba. Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday ayaa maantay Puntland ciidamo looga qorayaa oo shirar loogu abaabulayaa. Intiina xilalka haysaa, sidee nin Xamar ka yimid deegaankaagii kaagaga adkaan karaa oo markaasi ciidamo oga qoran karaa? Xafiiska u bannee, isagaa wax kaa dhicinaye. Marka isagoo la hadlayay guddoomiyaashii guud ahaan deegaanada Puntland maamulkooda ayaa waxa uu sheegay: midna ogaada, soo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada ma joogaan, nin Xamar ka yimid Puntland shirar kuma qaban karo. Ninkii guri guntii ku dhowaanaya waa gaar. Maanta oo ay 28 sano dhisan tahayna yeeli mayno in dusheenna lagu dhibaateeyo. Dadka reer Puntland waa idin taageersan yihiin, dowladnimadoodana waa ay rabaan, laakiin haddii aanu fuliyo noqonno dhowr nin oo u yimid dalkeena inuu ciidamo ka samaysto, markaas waxa uu la jeedaa Puntland, maxay shalay dowladnimada u dhisteen? Waa la kala aragti duwanaan karaa, siyaasiguna Xamar waa tegi karaa, laakiin sida uu sheegay burburinta dowladda Puntland aqbali mayno ayuu intaasi markaasi kusoo gabagabeeyey. Garsooraha caalamiga ah Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa maantay magaalada Muqdisho si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay u istaageen meel kasto lana tusay jacayl iyo dareen soomaalinimo. Si la mid ah waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo u horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isagoo la hadlay garsoore Cumar Carte ayaa waxa uu ku yidhi: dadkani kuma yaqaanaan, annagana ma yaqaanaan, dalkeenana ma yaqaanaan, balse innaga ayaa ku naqaana. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Ishaaq ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kala hadlay sidii looga sii daan lahaa muwaadiniinta u dhashay dalka Bakistan ee saaran markabka loo yaqaana MT Honour 25, kaasoo lagu haysta xeebaha degmada Bandarbeyle ee Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay taageeridda dhammaan dadaalada lagu xaqiijinayo bidqabka iyo sii deyn deg deg ah oo markaasi dadka la haysto. Labada mas-uul oo ka wada hadlay khadka telefoonka ayaa isku raacay in lasii wado wada shaqaynta iyo xiriirka dhow ay yeesheen labada dowladood ilaa arrintan xal looga gaaro. Kooxda burcadbadeedka ee gacanta ku haysa markabka MT Honour inay dalbadeen 3 milyan oo dolarka Maraykanka oo madax furashaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada hoggaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ay ku loolamayaan ilaa saddex musharax. Doorashadan ayaa sida qorshuhu yahay goordhow ka bilaami doonta hoolka doorashada ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ay diyaar ku yihiin xildhibaanada golaha wakiilada saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexda musharax ee tartamaya ayaa shalay soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee aragtidooda hogaamineed ee ku aadan mustaqbalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sida ay dad badani saadaalinayaan, doorashadan waxaa ugu cadcad Sheekh Aadan Madoobe oo u badan tahay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo haddii uu guulaysto bedeli doono madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda dibad jooga. Aadan Madoobe ayaa haysta taageerada Villa Soomaaliya iyo tii xisbiga GSP oo xildhibaanada ugu badan ee ku leh baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed, taas oo doorashada ka dhigtay mid la sii ogyahay natiijadeeda. Dhanka kale, labada musharax ee la tartamaya Aadan Madoobe ayaa shalay mar ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ka baxeen doorashada, ayaa isla markiiba waxa la sameeyey dadaallo lagu qancinayo iyaga, taasoo iyana muujinaysa in heshiis siyaasadeed lala galay si aysan u fashilmin doorashada ayna u curyaamin qorshaha Villa Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhankooda haatan saliig ka muujinaya habka loo maamulayo doorashada, iyaga oo faragelin ku eedeynaya Villa Soomaaliya maadaama ay galaangal xooggan ku leedahay arrimaha Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, doorashada ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi oo ay dalka ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, taas oo Villa Soomaaliya ay wajahayso doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba.